Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee kala ah Kenya, Uganda, Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxaana kulanka ra-iisul wasaaraha ku welinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinacyada saraakiisha uu la kulmay waxa uu kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii ay howlgal wadajir ahi iyaga iyo weliba ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo AMISOM ay ugu sameyn lahaayeen deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale dhinacyada uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen AMISOM sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna faray in ay xilligan loo baahan yahay in ay dardargeliyaan howlgallada laga sameynayo duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta tegay deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana safarkiisa ku welinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkaasi marka uu tegay waxa uu indhe-indheen ku sameeyey guud ahaanba deegaanka goobaha taariikhiga ahi, gaar ahaan halka ay webiga iyo weliba badda isaga darsamaan. Waxaana markaa ra-iisul wasaare Rooble sidoo kale indhe-indheen uu ku sameeyey goobaha ay ciidamada Jubbaland kaga sugan yihiin dhinaca deegaanka Goobweyn, isagoona halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Goobweyn. Waxa uuna faray in ay dardargeliyaan sugidda amniga goobtaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in maalinka berrita uu ambabaxo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay tageen maanta xubno isagu hordhaca ahi. Waxaana maalinka berrita sida qorshuhu u yahay lagu wadaa inuu tago degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.